Xubno isugu jira odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Burco, Qoryaale iyo Gebagebe gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka socda xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ayaa safar wacyigelineed oo ku aadan u diyaargarowga doorashada madaxtooyada iyo ururada ku tegay deegaanada Balac Bokor, Jaamac Liibaan, Beeleede, Qudhac Safar, Heere, Taalabuur, Dabaqabad, Unuule, Dhakool iyo degmooyinka Warcibraan iyo Qoryaale, kuwaasoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay doortaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbigaba.
Soo dhoweynta aa noo fasamayseen iyo sidaa u soo shir qabateen yaanu idiin mahadnaqayna. Waxaanu u soconnaa xusbiga la yidhaaho Kulmiye muxaakinka yaanu u soconnaa, aanu idinku nimi. Waa kii aynu weligeenba ahayn, weligeen iyo alleheenba ahayn, kii uun baynu maantana waanu u soconnaa, aanu u doonaynaa inuu maantana aynu u codayno oo uu soo baxo, waayo waa cadow xeejiye. Allaale wixii inoo cadow ahaa waa kay ka cabaadeen. Waxaanu doonaynaa inaa codka aynu siino dhammaanteen. Ma nala qaadateen inaa Kulmiye aynu ku soo saarno?
Ma isla qaadanay inaynu odayno xusbigaasoo aanu sidiisii ahaa? Taanu wadna waa taa. Kolley muddo aynoo hadhay, mar kalena waa laydiin imanaya, mar labaad iyo mar saddexaad bay laydin imaado waa laga yaabaa. Dee halkaasaynu ka wada haynaynaa xusbigaasaynu soo.
Annaguna haddaanu nahay dee cuqaasha soconaysa, waxa weeye waxaanu isku ognahay degaan ahaan iyo gobol ahaanba, waxa weeye reerku waa Kulmiye. Annagu wafdi ballaadhan baanu nahay Abakor Axmed iyo Cali Abakorba ka kooban. Qaar gebagabaa loo diray, qaar laamigaa loo diray, meel walba waa loo diray. Sidaasaa xusbilxaanki kaanu nahay. Waxaanu nahay xusbiga Kulmiye taageeradiisii. Waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto.
Midun baa meesha taallo la doonaya qof kasta oo Somaliland oo inaga mid aho muwaadinay inuu ka fekero: war ninkii shalay kaalaa ku marinaya, kula dhacaya, ninka dabada ku haya iyo ninka gurmadka kula taagan ee difaacaya dalka, difaacaya dadka iyo dalkaba difaacaya, labadaasaa maanta isdhinac jaaga saad u kala soori lahayd, wax ugu kala qaybin lahayd ayaa meesha taalla. Waxa weeyaan ka Somaliland difaacaya ee ku adag ee aynu isdaba taagayno, kaasaynu codka siinayna. Horta marka hore Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha noolaado, Kulmiyana ha noolaado, guusha Ilaahay ha siiyo.
Haddaanu nahay odayaasha Burco ka soo baxay ee xusbiga Kulmiye, yacni waxaanu ku soo baxnay beelahayagii. Haddaanu nahay beesha halkan maraysa ee Abubakar Axmed ee qaysqaybisay ee qaybina halkan marayso, qaybina waqooyi u baxday, waxaanu idinku wacyigelinaynaa waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa gelaa loogu heesaa, nina dhalashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay. Waxa weeye innagu dhalashaynu ku xisaabtamayna, xusbiga yaddiisaynu leenahay, yadlaynu nahay, xusbigaa inoo ballana sidaa weeye.
Xusbiga aynu weligeen soo ahayn ayaannu ka soconnaa. Waxaannu ka soconnaa oo la soconnaa in loo codeeyo iyadoo wakhti dhow ay noqonayso haddii aan la yadhi. Waa bisha 11aad 13keeda. Waa xisbi aynu ina ku leenahay, maaha ammaano maaha, waa kaynu weligeenu codayn jirray, kuwaynuu codayn jirray baana wada. Qodobka labaadna wuxuu yahay, marka hore waxaad leedahay iyo wax ammaanin waa kala jaad. Soo codayn maysaan oo u codayn maysaan Kulmiye?
Xusbiga sida haraba loo sheegay, tacabkiisa iyo yaddiisa iyo dhalashadiisaanu leenahay, meel kale uga baydhi mayno. Isagaanu nahay, isagaanu u codaynaynaa, isagaanu isku ognahay. Dagaal hortiibaa lahu samaystaa. Kaadharhkiina diyaarsada, inta aan doorashadu dhicin sii diyaarsada, sii saxa, sii diyaargarooba.
Xusbigaanu wadnaa waa kaan weligeenba wadnay, waa kii markii dhiiggeennu daadanayay nala joogay. Kuwa ka madaxdii waa kuwii waa garanaysaan markii halkan ay magaalada tan deganayd la deganaa, maalin walba faqashu inagu soo duwalaysay, waa un kuwiina dhex joogay weeye, maaha kuwa kale. Kuwa loo coday aad leenahay u codeeya waa kuwii. Waxaanu idinka codsanaynaa oo inaanu ka codsanaynaa inaynu sideennii u wadno, inaynu sideennu uma wadno, soo uma isagoo uguma ridno.
Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada wafdidan ay gaadheen ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan xisbiga Kulmiye una codayn doonaan xisbigaasi.
Waan idin soo dhaweynaynaa xisbigiinan, waan soo dhaweynaynaa xisbulxaakimka, waan soo dhaweynaynaa, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Xisbiga iyagii baa haydan, xisbulxaakimkii daa walba ayaa haydeen dalka.
Maantana waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa haddaad tihiin xusbigii xisbulxaakimka iyo waftida ka socota. Haddaanu nahay Jaamac Liibaan, bulshada Jaamac Liibaan horta waynu soo dhaweyno. Magaaladan haddaanu nahay Jaamac Liibaan, markii horeba dee Kulmiyaanu ahay. Kulmiya waxa weeyaan horta xusbiga keliya aan maanta is leenahay waxbuu qaban karayaa ama dalka u qaban karaya ama dadka u qaban karaya.
Annagu haddaanu nahay reer Jaamac Liibaan, mabda ayagu waa midow. Nin walba dan buu leeyahay, annaguna dan baanu leenahay. Danteedaanu ka hadlayna iyo baahiyayaga asaasigaa ninkii noo qabanaya waa naga helayaa codka.
Xusbigan maanta noo yimi waa kii aan hore u dooran, codka hore waa u siin, lamaanaan simin xusbiyada kale ula sameeye, horaan u siinay codka. Maantana sidii si leeg waa ula taagannahay haddii aanu ka helno waxa aan u baahnay waxqabadka ah.
Xaakimka xusbiga iyagii aanu meel aanu kaga guurhayna jirin, xusbigii aanu tacabka badan gelinay kii baanu u codaynaynaa, diyaar baanu nahay. Soo Kulmiyo diyaar uma nihin? Kulmiyo diyaar soo uma nihin? Soo codka siin mayno?
Maahmaahda waxay odhan jirtay Soomaalidu tidhaahdo, ninna dhalashuu kuugu dhabar jabay, ninna dhuunu kuugu dhaadhacay. Muuse Biixi dhalashay nugu dhaadhacaynaa. Ninkan Cirra imika laleeyahay codeeyana, dee Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii jeelka ku jiraaba aniga iga muuqda. Cabdiraxmaan u codayn maayo aniga iyo waxay iga amarqaatiya waxay maqlaatoona looga codayn maayo, heerayuu ku soo lugoyn. Kulmiya codka laga siinayaa.
Dadka halkan jooga waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii laga aasaasay deegaanadan, waa xisbi deegaanka u dhashay weeye, waa xisbi qaran weeye, waa xisbi ummadda reer Somaliland oo dhan ay mahadiyeen weeye. Aad iyo aad baan maantana ugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wuu salaaman yahay waftida ballaadhan ee maanta noo timi, waana soo dhowaynaynaa. Annaguna xusbiga Kulmiye gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay deegaanka degan balliga.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xisbigeenna Kulmiye. Soo dhowaadaanu leenay walaalayaal, ku soo dhowaada degmada Beelidaaqday, ku soo dhowaada xisbigiinna iyo dadka jecel Somaliland ee jecel Kulmiye, cadowgoodana necab. Xisbigan Kulmiye dee dawlad waxaa ka horreeye Udub oo qura, annagu dawlad ka horraysay garan mayno. Dalka wax wuxuu qabtay iyo wax daafacay waa Udub iyo Kulmiye. Kulmiyaynu iminka haynaa. Kulmiye gacanta iyo afkaba ha laysugu geeyo, waxa lala qabto ha la soo saaro.
Ninkii markii halkaa dagaalku inaga haystay askarteena layayo isku sawiraayey ninka iyo xusbigaa Kulmiyaa bereetamayay, nin malaa wax garanayo oo dee indhaqabo oo Ilaahayna arkaayo oo dee aan wax ka xumayni, malaa meeluu ugu doorsado dee Kulmiye ma helayo. Kulmiyaynu taageerayna, Kulmiyaynu taageeraynaa. Mabda'aanu waa meel Ilaahay ictiraaf iyo nabadgelyo iyo dawlad taama Ilaahayna siiyo.
In doora ina ceelalya idinku ku jirteen oo shaqaynayseen waa la og yahay. Annana halkan aanu ka shaqaynaynay, rag iyo dumar iyo ninkii wax kala garanaya idinkaa taagan. Ilaa intaanu wax dooranaynayna magaaladaasi weli mucaarad ma noqon, muxaafid bay hayd.
Farta waa idiin ogollahay reer Kulmiye haddaad tihiin. Waanu taageersannahay, waanu taageersannahay aad iyo aad, 100% waanu taageersannahay. Kulmi xusbi kale oo jira baanaku dee maanaan garanayno.
Raxiim, halkan waa magaaladii Qudhac Safar. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdigii ka socday xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Qudhac Safarna waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayay Qudhac Safarna ka tirsan tahay. Aad iyo aad baanu taageersannahay labada codba, ka madaxweynaha iyo ka xisbigaba waxaanu siinaynaa Kulmiye.
Halkan waxaanu kusoo dhoweynaynaa wafdiga ka socota Kulmiye. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Waxaana laga doonayaa waa cod. Annana waxaanu ka doonaynaa xisbiga Kulmiye waxqabad.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xusbigii Kulmiye ee ahaa xusbigeennii soo jireenka ahaa ee Somalilandarka ahaa aynu ku soo dhaqannay Ee weligeenba jiray. Aad iyo aad baanu wax ugu qabanaynaa, codkaanu siinaynaa.
Haddaanu nahay qaryadan Dabaqabad, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdida noo timi ee xusbiga Kulmiye ka socota. Xusbiga hadduu mucaarad ahaa iyo hadduu muxaafid ahaa, intii 14-kaas sannadood uu xilka hayey iyo intuu mucaaradkaaba magaaladu Kulmiye ahayd.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.